Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa arooryo kasta aad ku daawataan. Qodobada aroortan aan idinku helno waxaa ka mid ah Leonardo muxuu ka yidhi wadahadalada kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay kula jiraan waaba nadiga kubadda cagta ee Saint Germain, ninka u qaabilsan arrimaha ciyaaraha, iyo weliba Javier Bordas oo isagu sheegay in nadiga kubadda cagta Barcelona ay u dhowdahay xidiga Neymar Junior, waxyaabaha laga wada hadlay iyo weliba heerka wadahadaladu ay marayaan, iyo Cuthmaan Dembele oo qeyb ka noqonaya heshiiska, iyo xidiga oo muujiyey calaamad laisdhihi karo xidigu wuxuu yahay mid ka baxay safka kooxda kubadda cagta Barcelona. Mandzukic oo isagu aadi doona kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, islamarkaana kooxdaasi ka fikirayso Neymar, iyo weliba Pique oo wada hadlay. Pique isagu warbaahinta muxuu ka yidhi hadaladii iyo weliba wixii ay isdhaafsadeen, miyuu soo bandhigay mise warkii Pique ujeediye ayaad sidoo kale maqli doontaan. Icardi iyo maamulka Inter oo kulmay islamarkaana la go-aamiyey sheekadiisa. Lionel Messi oo isagu ka hadlay garoonka cusub ee Johan Cruyff ee Barcelona yeelanayso, iyo Ibrahimovic oo u sheegay Manchester United haddii weeraryahan la-aan hayso, aniga halkan baan jooga hadday United ii baahan tahay, buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa inay iibiso Ivan Rakitic. Wararkii ugu dambeeyay heshiiska xidiga Inter Milan ugu biiri doono ninka lagu magacaabo Alexis Sanchez, flopka kooxda kubadda cagta Manchester United oo heshiis la gaaray Inter Milan, islamarkaana saacadaha soo aadan tijaabada caafimaadka uga gudbi doono kooxda Nerazzurri, iyo Monaco dib u qaadanaysa flopka kooxda Chelsea Bakayoko. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, anigoo Cabdiqaadir Qayska idiin soo saaray ee meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Bakayoko isagu inuu ku laabanayo kooxdiisa hore ee Monaco, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa hal xil ciyaareed oo amaha kooxdaasi inuu aadi doono. Laacibka u dhashay wadanka Faransiiska ayaa la tilmaamayaa inuusan qeyb ka ahayn shaxda macalin Frank Lampard xilciyaareedka soo aadan ee garoonka Stamford Bridge, iyadoona naadiga kubadda cagta Chelsea ay ka faa-iideysan doonto inta ka haray suuqa kaliibsiga, islamarkaana amaha ay ku siin doonto kooxdii uu kusoo barbaaray naadiga Monaco. Waxaana la tilmaamayaa naadigaasi inuu kasoo tagay sanadkii 2017-kii markaasuu yimi garoonka Stamford Bridge. Bakayoko ayaa la tilmaamayaa in xilciyaareedkii hore amaha uu ku joogay kooxda kubadda cagta Milan, xilciyaareedka soo socdana amaha uu ku tegi doono naadiga Monaco. Chelsea waxiisa uma qabto xidigan qeyb inuu ka noqdo shaxda macalin Frank Lampard. Mirror ee wadanka Britain laga leeyahay waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea inay dooneyso xidigan in Monaco si amaha ay kusiiso. Wadahadalada ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana Monaco ay ka faaideysanaysaa maalmaha yar iyo saacadaha ka haray suuqa in naadiga kubadda cagta Chelsea ay kala xajooto xidigan islamarkaana ay qaataan. Waxaa la tilmaamayaa ugu dambeyn maalnimada Axadda ilaa iyo Isniinta heshiiskiisa in lasoo gabagabayn doono, waana waqtiga uu ku egyahay suuqa kala iibsiga. Wariyaha lagu magacaabo Gianluca Di Marzio oo isagu ka tirsan shabakada Sky Sport International ayaa waxa uu ku waramayaa in nadiga kubadda cagta Inter Milan ay dhameysay heshiiska Alexis Sanchez, islamarkaana xidigan uu aadi doono kooxda Nerazzurri. Ninka u dhashay wadanka Chile ayaa la tilmaamaya Nerazzurri inuu la heshiiyey toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa xidigan si weyn loola xiriirinaya kooxdaasi. Mas-uuliyiinta Inter Milan ayaa ugu dambeyn heshiis la gaaray kooxda Shayatiin Alxumur. Di Marzio ayaa waxa uu ku waramayaan labada naadi heshiis ay gaareen, islamarkaana 30 jirkan xilciyaareedka soo aadan si amaha ugu ciyaari doono kooxda kubadda cagta Nerazzurri. Ma jiro ilaa hadda qodob dhigaya in naadiga kubadda cagta Inter Milan ay xaq u leedahay inay iibsan karto laacibka, balse 5 milyan oo keliya ayay bixin doontaa, islamarkaana 12-ka milyan oo kale ayaa waxaa la tilmaamaya xidigan mushaaraadkiisa iyo lacagaha kale abaalmarinada ee 15-ka milyan isku noqon doona nadiga kubadda cagta Manchester United inay bixin doonto. Waxaa la tilmaamayaa in tijaabo.
Caafimaadka uu ka gudbi doono maanta, isagoona u duuli doona magaalada Milano. Waxaana ninkan la sheegaya in naadiga kubadda cagta Nerazzurri safkeeda xilciyaareedka soo aadan uu ka ciyaari doono. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Arsenal iyo naadiga kale ee Barcelona ayaa la tilmaamayaa shaxda Norweyaanka ninka lagu magacaabo Solskjaer inuu ka baxay, isagoo sidoo kale la qabsan waayay macalinkii ka horeeyay ee Jose Mourinho. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa in adiga kubadda cagta Barcelona ay dagaal ugu jirto sidii ay u iibin lahayd xidiga Ivan Rakitic ka hor inta uusan suuqa xirmin. 2da bisha Sebtembar ayaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona inta aan la gaarin inay iibin doonto xidiga Ivan Rakitic. Jaradaas ee wadanka Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa in Barcelona diyaargarowgii ugu dambeysay ku jirto. Sidoo kale waxay dooneysaa in lacaga ay soo aruuriso, islamarkaana ay dooneyso lacaga inay u hesho heshiiska Neymar Junior kooxda dib ugu soo laabanayo. Naadiga Cataloniyaanka ayaa la tilmaamayaa inay heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, islamarkaana labada dhinac ay ku dhow yihiin inay iclaamiyaan heshiiska Neymar. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in 170 milyan lacaga ku dhow laga doonayo. Ernesto Valverde ayaa goor hore wuxuu sheegay in Rakitic uu joogi doono kooxda kubadda cagta ee Catalaanka ee Barcelona, balse sheekada ayaa waxay u muuqataa mid awoodiisa ka banaanka ah marka la fiiriyo doorashada xidiga Ivan Rakitic inuu sii joogo iyo kale. Laacibka kooxda kubadda cagta Los Angeles Galaxy ee Mareykanka Zlatan Ibrahimovic ayaa isagu wuxuu ka hadlay inuu diyaar u yahay inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo sheegay: "Haddii United ay anigii doonayso, diyaar baan u hayn aan halkaasi aan ku laabto," ayuu yidhi. Ninkuu dhashay wadanka Sweden ayaa isaga tagay bishii Maars sanadkii 2018-kii kooxda kubadda cagta Shayatiin Ulxumar, waqtigaana wuxuu aaday horyaalka wadanka Mareykanka. Ibrahimovic ayaa waxauu isagu wareysi siinayay shabakada Daily Star ee wadanka Britain laga leeyahay. Waxauu yidhi: "Libaaxu waa weli sidiisa. Sidoo kale anigu waxaan awoodaa weli inaan ka ciyaaro horyaalka wadanka Britain haddii ay bahdo Manchester United. Halkan ayaan jooga aniga," ayuu yidhi. "Haatan waxaan u ciyaaraa kooxda Galaxy. Sidoo kale diradda ayaan saaraya halkan joogisteeda," ayuu yidhi. "Sidoo kale muhiimadeedu waxay tahay shaqa adag ayaan kasoo qabtay Yurub. Waxaan koobab kala duwan kugu guuleystay kooxihii aan usoo ciyaaray, ugu yaraan waan kusoo raaxaystay," ayuu yidhi. "Halkan waxaan rajeynayaa in koobab aan kula guuleysto kooxda kubadda cagta ee Galaxy, kadibna waan arki doonaa waxa dhaca," ayuu yidhi. Laacibka wadanka Argentina u dhashay Lionel Messi ayaa isagu waxa uu cabiray farxadiisa naadiga kubadda cagta Barcelona garoon cusub yeelatay garoonka Johan Cruyff, waxaana la tilmaamaya naadiga Cataloniyaanku in si rasmiya iyadoo xarigga uga jirtay garoonkeeda cusub ee Johan Cruyff. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga ka tirsan ayaa goobjoog ahaa, waxaana kamid ahaa Lionel Messi, Gerard Pique, Dion iyo weliba xidigo kale, iyadoona bartiisa gaarka Instagram-ka Messi uu ku cabiray farxadiisa maalinta weyn ee kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo sheegay garoon yar inay yeelan doonaan xidigaha daada yar kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale wuxuu sheegay garoonkan in magaca Johan Cruyff uu isagu qaadan doono. Wuxuu sheegay taariikhda weyn ee kooxda kubadda cagta Blaugrana inay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaana ay u hambalyanayaan qoyska Johan Cruyff, halyigii hore kooxda kubadda cagta Barcelona. Bartiisa gaarka Instagram-ka ayuu ugu hambaliyey xidiga naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba qoyska uu ka dhashay Johan Cruyff, halyigii Blaugrana. Mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa la tilmaamayaa heshiis iyadu inay doonayaan inay ku dhameeyaan, islamarkaana xalumastuur lagu soo gabagabeeyo sheekada Icardi weliba maamulka Inter, islamarkaana ninkan loo sheego inuusan qeyb ka ahayn shaxda Antonio Conte xilciyaareedka soo aada, ninkan albaabka loo furo. Sky Italia ayaa waxay ku waramaysaa Nerazzurri, naadiga kubadda cagta ee Inter Milan, in ilaa hadda mowqifkeedu isbedelan, islamarkaana ay doonayaan xidigan inay iibiyaan, balse mushkiladu waxay tahay naadiyo dhowr oo doondoonaya ma haystaan. Horyaalka Ingiriiska waa la xiray. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo kuwa Barcelona ma doonayaan, balse naadiyada Napoli iyo weliba naadiga Juventus ayaa doonaya xidigan, balse xidigu wuxuu doonayaa naadiga kubadda cagta Juventus. Waxaa la tilmaamayaa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo weliba ninka u qaabilsan ciyaaraha ay wada kulmeen, islamarkaana kulan gaar ay la qaateen Icardi. Waxaa la tilmaamayaa laacibku inuusan qeyb ka ahayn mashruuca kooxda kubadda cagta Inter Milan. Tababare Antonio Conte ma doonayo xidigan in safkiisa uu kasii mid ahaado. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Juventus xidigan uu isagu haatan musharax u yahay, balse naadiga Inter Milan ma dooneyso Juventus inay siiyaan. Maalmaha soo aadan ayaa la ogaan doonaa xidigan haddii uu ku biri doono safka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Iyo waliba naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa la tilmaamayaa in iyadu haatan ay ka dhaawacayeen xidigo waaweyn oo safkeeda, waxaana la tilmaamaya haatan weeryahan kale inay doonanayso. Thomas Tuchel ayaa la tilmaamaya inay ka dhaawacmeen xidigiisa weerarka Mbappe iyo Cavani, waxaana la tilmaamayaa Neymar inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta PSG oo ku laaban doono kooxda kubadda cagta Blaugrana kadib markii wadahadaladu meel wanaagsan wada gaaray.
Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG, ninka u dhashay wadanka Jarmalka, ayaa doonaya inuu helo weeraryahan keliya. Wuxuu haystaa xidiga Jobo u dhashay wadanka Cameroon, islamarkaana weerarka uga ciyaara PSG. Inta kale xidigiisan way ka dhaawacan yihiin, laakiin culayska intaa la eg ee PSG waxaa la filaya xidiga inuusan qaadi karin. Sidaa daraadeed Sky Sport waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ay ku fakarayso in Mario Mandzukic iyagu ay soo qaataan, islamarkaana nadiga kubadda cagta Juventus aysan waxdooda ka qabin. Sidoo kale hore waxay nadiga kubadda cagta Manchester United xidiga ugu bandhigtay waryahanka Croatia u dhashay. Ayaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee Manchester United hore iyadu in lagu soo bandhigay, balse haatan nadiga kubadda cagta Juventus ay sii haysatay maadaama suuquu xirmay, islamarkaan labada naadi ay ka heshiin waayeen heshiiska Paulo Dybala. Balse nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa la sheegaya in haatan diyaar ay u tahay in iyadu waa nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa la tilmaamaya inay diyaar u tahay inay qaataan xidiga. Xidiga difaaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona, Gerard Pique, ayaa waxaa la tilmaamayaa isagu inuu ka hadlay soo laabashada Neymar Junior iyo weliba xaalada guud ee suuqa kala iibsiga. Neymar ayaa isagu waxauu doonayaa dib inuu ugu laabto kooxda kubadda cagta Blaugrana, islamarkaana PSG isaga tago. Barcelona ayaa dhankeeda dadaalkeeda isugu geysay, islamarkaana waxay doonaysaa in heshiiska ay dhamaystirto ka hor bisha Sebtembar 2deeda, kaasoo suuqa uu ku egyahay. Neymar ayaa isaga tagay Blaugrana 2 sano ka hor, markaasoo 222 milyan kooxda kubadda cagta Blaugrana iyadu miiska loo saaray oo PSG ay bixisay, waqtigaasoo Naasir Al Khaliifi uu isagu jeebka ka hadlay, islamarkaana xidigan uu watay. Laakiin xiriirka naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo xidiga weli waxaa la tilmaamayaa isagu inuusan goyn, islamarkaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga loo ogolaaday inuu dib ugu laabto. Pique umuurahaasi ka hadlaya ayaa wargeyska Daily Express uu daawada wuxuu yidhi: "Ha, waan la hadlay Neymar Junior, laakiin waxaa iska cad arrin shaqsi inaan ka wada hadalnay. Marka laga hadlayo umuurtu waxay tahay mid aada u adag sida ay u shaqeynayso naadigana dib ugu soo celiso, laakiin way adag tahay. Haatan xidigu maaha koox Barcelona," ayuu yidhi, "oo kama tirsana safka Blaugrana. Xidigu waxaan dhihi karaa anigu keliya aan sugno waxaa dhaca toddobaadyada soo aadan, islamarkaana go-aamin doona suuqa kala iibsiga," ayuu yidhi. Ninkii Cuthmaan Dembele wuxuu holciyey wararka sheegaya inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Cuthmaan Dembele ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Barcelona. Barta gaarka ee Instagram-ka ayaa la tilmaamaya uu isagu ku lahaa ayuu ka tirtiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Jarada Sport ee Catalonia laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay ku qancinayso Dembele inuu qeyb ka noqdo heshiiska, kadib markii tababare Thomas Tuchel uu dalbaday xidiga Dembele. Neymar ayaa la tilmaamayaa inuu dib ugu soo laaban doono Catalonia, islamarkaana ninkan diyaar u ah inuu isaga tago garoonka Xadiiqatul Umara. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa bixinaysa 170 milyan, kuwaas oo noqon doona laba qeyb, iyadoona sanadka hore ay bixin doonto qeyb, qeybta dambena sanadka xiga ay bixin doonto. Iyadoo nadiga kubadda cagta ee Barcelona sidaasi ay ugu dadaaleyso ayaa jaradada san ee wadanka Britain laga leeya waxay ku waramaysaa laacibkan 22 jirka inuu isagu bartiisa gaarka Instagram-ka uu ku leeyahay uu ka saaray calaamadii nadiga kubadda cagta Barcelona. Xidiga Borussia Dortmund ayaa la tilmaamayaa in uusan doonayn waqti kale inuu ku lumiyo kooxda Barcelona, kadib markii ay u sheegtay xidigan inuusan qeyb ka ahayn shaxda xilciyaareedka soo aadan, islamarkaana xidigan isagu qeyb ka noqon doono heshiiska Neymar. Mid ka mid ah dadka ku xiran bartiisa ayaa waxa uu yidhi: "Dembele sidan ayuu sameeyey kahor inta uusan ka tegin kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund Barcelona iman." Haatan ayaa waxaa la tilmaamayaa tani inay dalaalo u tahay nadiga kubadda cagta Barcelona xidigan inuu isaga baxayo, islamarkaana boos aan loo haynin, maadaama Neymar isagu kusoo noqonayo, islamarkaana heshiiskiisa qeyb uu ka noqon doono. Haddaba page-ka hore ee jariirada AS ee wadanka Spain ayaa waxaa lagu xardhay Neymar iyo weliba heshiiska la filayo nadiga kubadda cagta Barcelona inuu ku yimaado. Shirkii shalaytole dhacay ayaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyadu waxay heshiis kula gaartay xidiga Neymar Junior, islamarkaana waxay haatan u dhowdahay in PSG heshiis ay la gaarto. Inkastoo ilaa hadda heshiiska uusan rasmi ahayn, islamarkaana aan wax la iclaamiye aysan jirin, haddana waxaa la tilmaamayaa in xidigu uu ku dhow yahay Blaugrana. Mas-uuliyiinta Catalonianka ayaa waxay tilmaamayaan inuusan jirin heshiis labada dhinac ay gaareen, balse haatan waxaa la sheegayaa naadigu inay ku dhowdahay in Neymar ay soo qaataan. Javier Bordas oo isagu kamid ahaa mas-uuliyiintii Barcelona ku matalaysa wadahadalka Paris Saint Germain ay la gaareen, islamarkaana ay doonayaan xidiga Neymar inay kusoo qaataan, markii uu ku laabtay magaalada Barcelona waxaa la socday Oscar Garu, Eric Abidal iyo weliba xubno kale. Waxaana markii uu ka degay airport-ka isagu uu yiri: "Ilaa hadda ma jiro wax heshiisa, islamarkaana umuurtu waxaan dhihi karaa in adiga kubadda cagta Barcelona ay ku dhowdahay xidiga Neymar Junior." Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa heshiiska qayb inuu ka noqon doono xidiga caanka ee Ousmane Dembele.
Geesta kale, naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ninka u qaabilsan wadahadalka ee Leonardo ayaa la tilmaamaya isagu inuu sheegay in si degan ay wada hadli doonaan. Barcelona ayaa iyadu waxay ogolaatay xidiga Cuthmaan Dembele iyo weliba qeyb inay ka dhigto, islamarkaana waxay diiday Semedo inuusan qeyb ka noqon doonin heshiiska. Leonardo ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo in wadahadalku uu si degan uu isagu ku dhammaado, waxaana uu sheegay: "Waxaan ku hadli doonaa si wanaagsan, islamarkaana si degan ayay sheekadu noqon doontaa," ayuu yiri. Haddii naadiga kubadda cagta PSG isbedelin islamarkaana aysan naadiga kubadda cagta ee Barcelona kusoo kala wareejin, waxaa la tilmaamayaa in dhanka Barca Neymar uu aadi doono, balse nadiga kubadda cagta ee Blaugrana waxay iyadu ku qasbanaan doontaa inay bixiso lacagaha iyo weliba xidiga Cuthmaan Dembele isna ay ku qanciso inuu yimaado magaalada Paris ee kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga intaa daawadayaal, intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaam.